Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, shosh iyo barwaaqo. Saaka subax hore soo ma aanan gelin muuqaal oo mar haddaaba ka daaho time yar, timeka shalay idiin soo gelinayo oo kale cashirkii baa iisoo gelaya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala sabirkiina iyo dulqaadkiina jannada ha idinku geeyo. Muuqaaladana si qurux badan ha loo sheergaray, hanala daawado hadduu Ilaahay qadaro. Qofku markuu dhiirigelin helo oo maaragtay uu helo wax hore u wadaya ama dhiirigelinaya, hore socod wanaagsan uu yeelanaya, maasha Allah. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, qiso Suuratulbaqara ah. Qisadaanu markaan dhageysano, qof walba oo nagamida ayay saameyneysaa, qof walba oo nagamida way saameyneysaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ka dhageystay gabar walaal ah oo ku jirta social mediaan ka dhageystay. Runtii qisadan aada iyo aada iyo cajis markaan dhageysanayay, astaamo badan iyo calaamado badanna qof kasta oo nagamid uu dareemi doona qisada markuu dhageysto. Marka si wacan iyo si qurux badan aan uga faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka kiliibkan waxaan kusoo xeshin doonaa duco aada iyo aada u qiimo badan, aadna u cajiib ah, lana rabo salaada markaan ka baxayno taxiyaadka dambe inaan Ilaahay aan ku barino nala ka rabo, si Ilaahay cibaadadiisa iyo mahadnaqiisa iyo shukrigiisa aan Ilaahay u weydiisano oo Ilaahay inoogu fududeeyo, uuna Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa oo maaragtay nagu siiyo gacan, oo macnaha oo isagu wuxuu noo qadaraan kulli marayna mar walba. Laakiin haddii Ilahay usan ku waafajin, ma cibaadaysanaysid, mana sameyn karta. Alla ku waafajini, aan Alla waafajinta ku weydiisan doono insha Allah. Kiliibka labaadan ka dhigi doona hadduu Ilaahay qadaro. Laakiin hadda qisadan anoo wadaa waxay tahay Suuratulbaqara. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri, waan xanuunsanaa ayay tiri, waan xanuunsanaa. Xanuunkayguna ma ahayn xanuun meel aan la jiifo ama maanta leeleeyahay waa xanuunsan tahay qoftan, ma ahayn, laakiin waan xanuunsanaay, debressiona igu dhacay aniga dhan. Waxay tiri, waxaan ahaa qof jooga maqana ah ayaan ahayay tiri. Xaaladda aan ku jiro qofka qiyaasi kari Allah subxaana watacaala ka sokow aniga low ahaayay tiri, qof kale oo qiyaasi kara ma jirin. Dadku inaan shaqeynayo, inaan socdo waa lay jeeda ahay tiri. Xoolaha aan shaqeynayo, waxay tiri, waan shaqeeyaa, xoolaha aan shaqeynayo kama nooli ayay tiri, kama labista ayay tiri, wax kama cuno ayay tiri. Maanta haddaan is ira Allayla wax hebelad u baahan tahay, lacagtan shaqeynaya siira ayaan ka ahay. Dhar fiican iyo labis fiican oo anigu aan raba kama gato, ma fahanteen? Waana shaqeeyaa 90-ka. Cilada aan qabay wax alla waxay ahayd Ilaahay unbaa garana, cid kale ma garanaysa ayay tiri. Xanuunkii ihaayana wuxuu ahaa maba garanaya ayay tiri. Suuratulbaqarana waan aqaana, laakiin waafajinta inaad akhrid Ilaahay baa iskale ayay tiri. Markii dambe Allah subxaana watacaala ayaa waafajiyey bay tiri. Subxaana Allah, waafajinta Ilaahay iskale, wallahi waa run. Hadduu Ilaahay ku waafajiyo, maasha Allah, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Maalintan waxay tiri bilaabay inaan aqriyo oo aan muddo aan akrinaayo ayaan waxaan arkay bay tiri jirkaygii dhammaan oo aan subax waxaan soo kacay jirkayga dhan ood u maleyda inta buris la qaatay in la tumay, xanuun madmadoow jirka dhan iga soo wada baxeen. Waxay taa aanan garanaynin. Maalmo dhan ayaan sariirta kasoo kici waayey. Saasay taa maalmahaas anigoo xanuunkii dhibsanaya waan akrinayay bay tiri. Ma aanan ogeynay tiri inay suuradan tahay. Caloosha ayaa layga qabtay, waa la iiga dhegaya xanuunka ay igu hayso. Ma ogi bay tiri inay suuraddan isbedel igu sameysa, laakiin waxaan isleeyahay xanuunkan muxuu yahay, korka maxaa kaaga dhacay, saan oo dhan waxay ugu madowdahay ayaan isleeyahay bay tiri. Subxaan Allah. Muddo markaan waxay tiri adugu dhowr bil aan xanuunsanahay, qur-aankiina suuraddiina aan wado, ayuu wiil walaalkii wuxuu igu yiri, horta maxaa kugu dhacay adiga, calool xanuunka maxaa ka qaaday, sidee wax ku qabteen? Markaas kadib ayaan waxaan dareemay xilliga aan suuraddan bilaabay iyo xilliga xanuunkan uu qabtinay xilliyo isku aadan tahayoo ayba suuradda akhriskeeda ee waxaan ka socdaan. Waan farxay bay tiri, maasha Allah, waan farxay. Sabab ani hore waxaa idin dhihi jiray, qur-aanka markaad akhrinayso suuraddan, Suuratulbaqara markaad akhrinayso, haddaa calaamado isku aragto ama isbedel kugu dhaco ama xanaaq ama dhibaato ay kugu dhacdo, inkastoo dadkan anaba xanaaqaas waxay isoo mareen laakiin aan dareensanayn, waa inaan ku farxdaa. Aan ku iriyo, waxaad ugu farxaysaa shaygan saameyn kugu sameynayaa, saameyn ayuu kugu sameynaya markaas aad ku xanuunsanayso.
Ama marka wax kaa soo baxayaan, waxa waaye saameyn ayuu kugu sameynayaa, ma maqashay? Marka waxay tiri, subxaan Allah, xanuunkii uma aanan joojin, waan sii waday, waan aqrinayey, waan aqrinayey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii fududeeyey, tiri, inaan salaatuleylka dukado oo maaragta Ilaahay igu irsaaqay. Ilaahay waa i caafiyey, Ilaahay hami buu ii yeelay. Qof nool oo normal inaan ahaan is arkay. Markii hore xaaladan ku jira ma qiyaasi karin. Alxamdulilaah, waxaan ka qaaday akhriskeedii caafimaad iyo inaan cibaadadeesii laba jibaaro iyo inaan salaatuleyl usoo kacay aan dukado. Awal waxaan dukan jiray laba ragaco ama saddex ragaco macal witir ku jirto aan aqrin. Aan waxay tiri markaan soo kacaba aan dukan jiray, laakiin hadda Ilahay wuxuu igu irsaaqay inaan salaatuleyl dukado, hurdo macaan inaan helo. Awal waxay tiri ma hurdo jirin hurdo fiican, aniga dhan stress, dhibaata igu dhacday, wax alla waxay haaya cid garanaysana ma jirto. Qofan aniga ahayna oo xanuunka yahay qiyaasi karana Alla subxaana watacaala le waayo, cid kale maahan. Waan caafimaaday, bay tiri. Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan salaatuleyl ka dukado. Ilaahay wuxuu isii hurdo macaan. Ilaahay wuxuu isii waqtigayga oo bayqaamo yeeshay, aniga dhan oo kaale iska arag noqday, maasha Allah. Ilaah baa waafajinta iskale. Maanta Alla ii waafajiyey ilaa maanta aan qishad ka sheekeyna, ayay tiri. Ilaah waa i caafiyey, alxamdulilah. Farxad, barako, faraj, wax kasta waan helay, maasha Allah. Ilahay intuu dhiman ha u dhammaystiro. Walaalahaygiiyo, suuraddan markaa akhrisato oo aad weliba laasimto, calaamadaha isku arkee. Qofka haddiiba jirkiisa xasad iyo dhibaato ku jirto, waa qasab inaad korkaaga ku aragto madmadow, inaad ku aragtid, inaad isku aragtid xanaaq iyo ciil. Anaa hadda kor waa nii sheeg inaan anigoo ilmahayga vacation u waday oo odagii la socdo, aniga dhan aan ku xanuunsaday oo xanaaq aan ka qaaday oo aan isleeyahay haddana kaaga daranta, waxaan isleeyahay xanaaqa ha kaabi ee sii aqri, waa kasii darooyaa. Markaas aniga ruuxadeedu ma dareensanayn suuraddaa ku saameynaysa iyo midna, laakiin dee anigu waxaan ba is lahaa xeetaa xanaaqan ku hay iyo waxaan iyo shaydaanka, bar suuradda aqriyo laazim, subax kasta bilaaw dhammeey, subax kasta bilaaw dhammeey. Haddii aan ka mashquulo maanta anoo dhexda wada, waa dhammaynayaa. Haddii galabta anoo dhexda wada aan ka mashquulo, cawada anoo dhammeey ma seexanayo. Haddana waxaan kasii qaadi jiray macnaha maaragtay diiqad iyo cariiri aada u fara badan ilaa aan xanuunsado dhulka dhacayba. Subxaan Allah, Ilaahay qof kasta wuu caafinaya, waxba lama aha. Gabadh asxaabteeda ka mid ah oo hadda ka hor aan qiso kasoo gudbiyey ayaa waxay ugula talisay inaan maaragtay haddii habeenkii markaan seexanayo aanan ta bilaabo dhamey kara, ina waa fiicantahay. Waxay igu tiri markaad seexanayso bilaaba dhamey, ama anta galabtii bilowdo oo maaragtay ku joojido, ama anta habeenkii, waxay tiri, bilowdo leysal biri ku jooji, maaragtay ka seexo, ama galabtii aqri oo leysal biri ku jooji, cawada markaa seexeeda dhamey, bay igu tiri. Macnaha anigu dee haddaan akhraayaba inta kitaabka soo qaato bilaabaan dhammeeyaan, haddaan ka mashquulin inta dhammeeyaan ka tagaa, haddii kalena inta qaar ka tagaan hadhow haddana dhammeeyaa, cawada iyo maba la sugaba. Laakiin waxay igu tiri horta habeenkii waa mastina akhrida markaa seexaydo, galabtii oo kale aqri, leysal biri ku jooji, habeenkii seexeed aqri, ama habeenkii bilaab markaa seexanayso leysal biridaa ku joojiye ka seexay, igu tiri. Habeenkii iigu horreeyey marka aan anoo seexanaya aan akhriyo, waa akhriyo, aan bilaabay leysal bir ayaan ku joojiyey. Macnaha anoo weliba hurdoono caadiyahoo soo jeedaan akhriyey, meeshaan ku geey, waan seexday. Habeenkii markaan saa u seexday, anoo iska jiifo oo hurdaya, ayaan waxaan ku riyoonaya aan arkayaa maas aada u weyn oo halkan sariirta agteeda ii jiifo. Waxaan soo qaatay ul yar, ushaasoo weliba midda ilmaha yaryarka yariiska lagu garaaco camal oo yariiska xaaqinka, riishka xaaqinka dad taqaanaan, ushiisa waxa la eg. Bal aduu ushaas mas ku dil. Saan u dilaay, oon u dilaay, oon u dilaay, madaxaan ka dilayaa, waan dilaa, waan dilaa. Masku marka mas cararaayo bow dhaha ma ahan, asaga dhan waa wax jiifo oo sisi u jiifo oo aan aada u dhaqdhaqaaqayn, aada u nuuxnuuxsanaynin. Wuu nuuxsanayaa laakiin buufina asaga dhan. Madaxaan ush xunta aniga waa awoodeeda intii igu jirto oo ugu dambeysa ku garaacaya usha intii la egta. Haddii ul weyn ahaan lahayd ama wax weyn buris ahaan lahayd, waaba dil lahaaye. Fiimba yar, ul yar ayaan wataa, wax yaraan wataa, nash nash nash, sida anuu u garaacaya asaga inuu meesha ii jiifo, yacni uusan isbedelin unbaa salaadii subax adinkii, adinka salaada ka horeeyey ayaa yeeray. Waan kacay, Ilaah baan kugu dhaarsh. Markaan kacay, fartaas anoon qaadi karin ayaan kacay. Waa fartaas anoon qaadi karin, anigoo dhan jajaban, Garbaha, meel kasta, ilaa cawado dhan wax leen dilaaya anoo awooddeed adeegsanaya. Aadan ula yaabay. Markaan soo xasuustaba waxaan la yaabaa, yacni waxa aan ku dilay intay la ekaayeen iyo sidaan subaxii ahaa. Haddii marka suuraddan aan akhrino oo aan laasimno, calaamado badanna waa arkaysaan, caafimaad badanna waa arkaynaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka walaalahayga qaaligaa, suuraddan Suuratulbaqara ah aad iyo aaday u faa'iido badan tahay. Jin iyo insi iyo sixir iyo balaayana kama soo ag dhowaan karto qofka akhrinaya mar walbana. Subxaan Allah, waxa waaye Ilaahay hadduu subxaana watacaala ugu talagalo wuu caafimaadayaa. Ee mar kastaba aan akhrisano oo aan laasimano. Marka aan ku dadaalno mar walba hadduu Ilaahay qadaro. Shalay kelimaan soo gudbinayay aayad ku jirtay iyo aayaddii mucjisadeeda gabadhii xanuunka qabtay iyo ku caafimaaday. Ay gabdhaha qaar badan waxay dhaheen suuraday ku jirtaa, intee ku jirtaa? Waa aayad 7aad, Suuratu Saafaat. Waxifdan min kulli shaydaanin maarid, waxifdan min kulli shaydaanin maarid. Qofaa wuxuu yiri, ma sixirka bisaa loo akhristaa mase isha iyo sicir iyo xasadka? Dhammaan waa loo akhristaa runtii. Wax kasta oo jirkaa ku jira ayaa dhibsanaya oo maarad kaaga cararaya haddii aad xilli walba laasimad ku ceshato. Marka suuradda Baqara la yiraah faa'iido fara badanay leedahay, barako ayay leedahay. Waa kii Nabigu yiri, qofkii qaata qaadashadeedu waa barako, ka tegideeduna waa xasaro iyo shalayto iyo qoomamo, waa kii dhahay. Qofkii marka ka taga dee qoomamada iyo xasarada la sheegay buu ku sugan yahay. Qofkii qaata oo akhrista oo laasimtana caafimaad iyo barako iyo waxaan kur wax walbo ayuu ku helayaa. Ajarkii iyo dembi dhaafkii waa u gooni, laakiin asagaaba baraka adduunka uga helaya oo caafimaad adduunka uga helaya, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ahow, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, aan ku dadaalno inuu Ilaahayna waafajiyana. Alla aan weydiisano, Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Qoftaan aqoonina wallaahi barashadeedu waa u muhiim, muhiim jiddan waa barashadeeda inaad baratid suuraddaas. Gabadhan iiga sheekeynaya asxaabteeda ka mid aheyd 3 sano ku qaadatay. Qoftii Qur-aanka kiciskeeda garanaysa oo akhriskiisa garanaysa meeqa sanay ku qaadan kartaa? Gabadhaasu kicis ma aqaanin, wax kicis la dhaho ama shay meel ku qoranoo Qur-aan inay kiciso ee ay tiraantay saa u fiiriso ay tiraahdo yaa ayuhaladiina ay tira ma aysan garanaynin. Maalinkaas ayay intay maarata kiciskii iyo qoridii iyo wixii baratay bay 3 sano markay wax kicis yar baratay, in yara loo meeraa way bare, in yara loo meeraa way bare, in yara loo meeraa way bare, saasay 3 sano ku dhammaysatay. Waxayna tiri, maalintan bartay Suuratulbaqara oo aan laasimtay ayaa Allah subxaana watacaala irdaha caafimaadka ii furay, irdaha caafimaadka ayuu Ilaahay ii furay bay tiri. Ida sulsulid iyo maaragtay alamnashrax iyo alamnashrax maxay alamtara iyo meelahaas su-aalahaas markii yacan tala lagu sii inay qaadatana, indhaha waxaa loo saaray wixii dhibaatada u geystay, wixii dhibaatada u geystay ayaa indhaha loo saaray. Run ahaanta, subxaan Allah, waa caafimaad qabta. Waa gabadha maanta leh sixir iyo falaanfil cabsi kama qabo, maasha Allah. Yacni sida Ilaahay subxaana watacaala u caafiyey, sida Ilaahay daawadeeda u tusay, sida Ilaahay meesha caafimaadkeedu jiro uu ugaga keenay, meesha laga soo galay uu u tusay, maasha Allah. Walaalayaal, marka aan ka faa'iidaysano, aan akhrisano hadduu Allah subxaana watacaala uu qadaro. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxa waaye waayahan adduunka waa laisla joogaa. Gurigaaga u shid, xilli walba ha ka shidnaato. Qiso aan dhegeysanaya maalin hadda kahor inaan kaga sheekeyna aan jeclahay baa ahayd gabar Carab ah ama Carabiyad ah oo maaragtay xanuunsatay, yacni dareentay gurigeeda iyadoo joogta culays iyo caajis iyo waxyaaba aysan dareemi jirin, ayaa Suuratulbaqara akhrisatay. One day ayay saddex mar dhammaysay maalinkii gudihiisa. Weliba xilli hore maahane, salaada duhur intii ka horreyday ayay salaada duhur markii u dambeysay markay dukatay bay salligay ku dukatay ku dhammaysay. Yacni saddex mar ay dhammayday xilligaas wixii ka horreeyayba. Mar alla markii saddexaad ay dhammaysay, hurdaa lagu tur, way huruday. Dibna waxaa la tusay naagta shaqaalaha gurigeeda u joogta inay sixir u dhigto qolka ugu koreyda ay degan tahay. Subxaanaka malikul quduus. Guryaha meesha u koreyda oo maaragta ayuu qolkeedu ku yaalaa iyo musqula meesha ugu yaala, lama galo, cid tagta ma jirto, iyadaaba degan. Hurdadii kasoo toostaba jaranjaradii kor ugu oroday, qolkiibay ugu tagtay sariirteeda hoosteeda, sadaqa sariirta joodarinta ka dhexeeda saas waxa uga soo laalaada oo xirxiran oo xarka xarka soo xirxiran.
Markaan sii korayay bay aragtay, waxay aragtay iyadoo meesha taagan, way isku naxday tiri, way naxday, gariirtay. Markay naxday oo gariirtay, waxba maan danayn, intaan barti tagay baan wixii dhan kasoo qufay bay tiri. Aad bay u qalqashay. Iyadana wax dhibaato uma aanan geysani, anaa wadanka keensado, kontarood ku keensaday. Isla markiiba intooda naagta hala iga dhoofi, waa la dhoofiyey bay tiri. Marka dada nala jooga aan adeegsanayno, aan Ilaah garanaynin, aan muslim ahayn, maanta kuwa muslimka ah inta danu kaa soo gasho oo xoogaa nolosha aad ku jirta hunguriyeeyaan, ayay waxay isku dayayaan inay ku jeediyaan, balaayana ay kugu sameeyaan. Imise qisaan ogahayoon dhegaystaa oo gabdho youtuberaha ay soo daayaan, gabadhii gabadhan la joogtay walaasheed aheeda Soomaaliyeed ay inta gabadha ninkeedii hunguriyeysay, caano ugu dar, balaayo biyo ugu dar, iyada dhanba seexi, iyada dhanba waxay ninkii dhanba qaado, meeqa ku kacday oo muslim kula ah oo Soomaali kula ah. Marka suuraddan haddaa laasimato, wax ku karaya ma jiraan. Xataa saxirintu way sheegeen inaan suuraddan qof akhrista la karaynin, way sheegeen walaalayaal. Marka aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Walaalaygaan jeclay aadka u qaaligaana, waxaan leeyahay u shargaraya walaalaha u baahan, waayo waxaa jiran dad aan weli maqal in suuratulbaqara la akhristo. Wallaahi way jiraan, la socoyaa inay jirin ha u malaynin. Sida adiguba shal aadan u ogeyn ayay maanta iyagana yihiin. Haye, culeyskan iyo caajiskan iyo calaamadahan qofuu haysta maanta duu maqlo asu suuratulbaqara akhrisan karaya, maxaa u malaynaysaa? Wuu akhrisanaya, wuuna ku caafimaadayaa. Ajirkaasna annakaa iskale, adiga iyo adiga shargareeyay baa iskale. Soo dhawaada marka, biidni illah hadduu Alla idmo, waxaan idin leeyahay ballanteen waa jannada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.